Gabadh ka mida gabdhihii muslimaadka ahaa suuqii bay joogaan, birtii bay tumayaan, raashinkii bay iibinayaan, dharkii bay iibinayaan, xaydhii iyo subagii bay gadayaan, timirtii bay gadayaan. Waa nin bay mushtara suuqi fadhiya. Gabadh baa aqalkeedii ka soo tagtay, xijaaban oo niqaaban. Mid birta tuma bay u timi, waxbay ka samaysanaysa. Shaqada inta u qabanayay buu yidhi, halkan fadhiiso. Halkii bay fadhiistay, wuxuu yidhi, wejiga marada ka qaad aan ku arkee. Gabadhaadan waxay ka samaysanaysa, dee codkaaga un baan garanayaa, gabdhihiina muslimiintu iska wada xijaabantihiine, marada wejiga ka qaadee aan ku arkay. Edab ma lihid bay ku maxaa wejigayga maradeeda ku geli? Shaqada ii qabo, kharashkaagana waan ku siinaya. Waayahay, waayahay buu yidhi. Mid kale ayuu u baaqay, wuxuu yidhi, wareedh, waxaad samaysaa marada hoose ay xidhan tahay, dacalkeeda hoose iyo tasare isugu xidh. Markay kacdo maradu way laalmaysaa, cawradii gabadha markaa muuqanaysa. Dee intuu gabadha u shaqaynayey ayuu mid halkan ka soo wareegay, maradii sare xijaabka ahayd ayuu toobkii hoose xagga hoose kaga xidhay. Gabadhii war ma qabto, dee way fadhidaa, maro weyn bay xidhantay. Markay kacday, dukaamada iyo meheradu waa carshaan isku dhegdhegan, bannaankay wada fadhiyana, waa ciyaala suuqa balaadiinta ah. Gabadhii markay istaagtay waxaa muuqatay cawradeedii inteedaa dambe iyo wixii baa muuqday, ila maradii baa sidaa u laalane oo maxaan ku idhaahdaa loogu soo xidhay maradii madaxa halkaasa oo ciyaala suuq iyo yabaq iyo buuq iyo orin iyo qosol baa lagu dhuftay, baa lagu dhuftay. Yuhuudi xaalkeeda waad arkaysa. Hadda maalin dhaweyd markii ay yimaadeen Hargeysa, sidii loogu dhegdhegayay ee la isugu sawirayay marka laga yimaado, mid baa waxaa ka hor timi mid calankii Yuhuudda huwan baa ka hor timi, xijaab iyo niqaabna xidhan. Markay ka hor timi wuu ku qanci waayey. Markay u arkay inay dee maaragtay u raxraxlaynayso, aad u doonayso arrintiisa, ayuu maxaanku idhaahdaa ka qaaday wejigii, ka dhuftay. Iyaduna calankeeday xambaarsan tahay, isna waxaa nabar ku ah oo dil ku ah inay xijaaban tahay. Waa kala fog yihiin, war isuma hayaan. Markaasuu ka qaaday, waad arkayseen, caalamkao dhan baa laga arkay xijaabkii, indhashareerkii wixii ka dhuftay. Waaba ku faraxsantahay iyadiina, isaguna meesha uu joogo malayn kari mayse. Wixii aad arkayseen ee meesha laga dhigayey ee shacabkaas samaynayeen ee khaladka ee diinta aan sax ku ahayn, annaga iyagaba Allaha soo hanuuniyey. Waxaad arkaysay Kanaal 4, kanaalkooda la yidhahdo Yuhuudda, tabti bay usoo bandhigeen. Nimankii laftooda way gudbiyeen, tabti baa loo soo bandhigay kanaalkoodii, saasuu u laba dhigaya iyo maaragtay waxaanay filan bay meesha ku arkay. Nin muslim ah oo meesha meherad ku haystay baa qarraacmay. Kii yuhuudigaabaa u yimid oo qoortuba ka jaray ee gabadha marada ugu xidhay, kiibuu kow ka siiyey. Yuhuuddii kale ee meheradaha meesha ku haysatay baa ku soo yaacdayoo ninkii bay dileen iyaguna, yuhuud muslimka ahaa ayay iyaguna dileen oo gacanta saareen. Soo ma aragti? Maanta gaaladu, Yuhuudda iyo wixii lamidihii, go'aan waxaa ka ah gabadha muslimadda oo qaawan bannaanka in lasoo taago. Waad aragtay waxaa loo samaystay wasaa'il iclaamka gabdhihii muslimaadka siday isu qaawanayaan, waad aragtay oo ay ku dayanayaan gaaladii qaarkood, muslimaadka qaarkood inay gaaladii ku dayanayaan, jirhkoodii qaawinayaan, laabtoodii qaawinayaan, maryo khafiifa xidhanayaan, timahooda qaawinayaan. Waa qorshe fog oo shaydaanka iyo gaaladu ay wataan. Marba labaa la kaxeeyaa ama koox, qoortaa laga soo jaraa. Markaasay ku yidhahdeen Yuhuuddii intii kale, Abxuyayiyow, dadkan xaggee loo wadaa? Markaasuu yidhi, caqli maydinaan lahayn, Yuhuudi caqli male buu yidhi. War xitaa haddii laydin laynayo waxba ma garanaysaan miya? Miyaydinaan arkayn ragga laydinka kaxeeya inaanay soo noqonayn, seefihii oo dhiig lena inay soo noqonayaan? Maydan caqli lahayn buu. Odayaashii ugu waaweynaa Yuhuudda waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Xuyay ibnu Akhtab, oo rasuulku mar dambe gabadhiisa guursan doono, Safiya gabadhii la odhan jiray. Xuyay ibnu Akhtab Yuhuuddii reer Bani Nadiir wuxuu ahaa odaygoodii, caaqilkoodii buu ahaa, sayidkoodii buu ahaa Madiina joogtay. Waxaan nidhi waa qoladii ugu tirada badnayd Yuhuuddii Madiine joogtay, ugu ciidanka badnayd, ugu maalqabaysnayd bay ahaayeen. Wuxuu dhalay inantii Safiya la odhan jiray bintu Xuyay. Inantaas waa ninkii dhalay rasuulku qabay, xaasaskiisii ka mid ahayd, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Raggii rasuulka Wax yaqaanay odayaashana wuu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiinuu yimid. Cadaawadiisa nimankaasay diinta ku ahaayeen waxaa ka sheekaynaysa Xafsa, waxaan u jeedaa Safiya baa ka sheekaynaysa. Waxay tidhi, xadiiska fi Saxiix Albukhaari buu ku yaallaa, Safiya bintu Xuyay ibna Akhtab waxay tidhi: "Kuntu axabba waladi abi ilayh wa ilaa cammi." Aabbahay intuu dhalay anuu iigu jeclaa, bay tidhi, adeerkayna anuu iigu jeclaa. Adeerkeedna Abaa Yaasir baa la odhan jiray, Abi Yaasir. "Lam alqahumaa qatun maca waladin lahumaa ilaa akhadaanii duunah." Weligay iyagoo guriga ku soo socda oo imaanaya lama kulmin oo kama hortegin ilaa way qaadi jireen, way xambaari jireen, way sukay dhiibi jireen. Inan yar baan markaa ahay, bay tiri, waan intaan ku ordan u tegi jiray. Falamaa qadima rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulku markuu soo galay, bay tiri, almadiina, wanazala Quba, meesha Quba la yidhaahdana uu ku soo degay, fii Bani Camr ibni Cawf, xaafadday deganaayeen. Hadaa calayhi abi Ubay abi Xuyayun ibnu Akhtab wa cammi Abu Yaasir ibnu Akhtab muqallisiin. Waxay tiri, aabbahay iyo adeerkay goor habeenkii gebagabadiisii ay tahay oo habeenkii saacadihii u dambeeyey ah, salaadii subax soo gelayso oo himamow madow madow oo iftiinkii fajarkuna soo dhow yahay ayay guriga ka dhaqaaqeen aabbaha iyo adeerkay, bay tiri. Yani muqallisiin bimacnaa saaruu bikhalas, xilligaas madowga ah bay guureeyeen, waa dulmada. Waxaanu sugnaba, bay tiri, galabtii casar gaaban bay soo noqdeen, halkaasay ka soo muuqdeen aabbaha iyo adeerkay. Falam yarjicaa xataa kaana maca guruubi shamsi, faatayaa kaalayni kaslaanayni saaqitayni yamshiyaani alhuwayna. Waxay tidhi, iyagoo daal ka muuqdo, aad u daalan oo cagaha jiidaya, oo nin nin la hadlaya aanu jirin, oo nin waliba tabcaan yahay, oo haddii alla idmaayo sidaa u circiiraya bay soo muuqdeen. Fahashashtu ilayhimaa kamaa kuntu asnac. Dee sidii aan samayn jiroo kale farxad iyo bashaashad baan kala hortegayoo waa ku orday. Fawallaahi ma altafata ilaya waaxidu minhumaa. Wallaahi labadooda nin ka mida saa ima eegin, bay tiri. Inaan u imi iyo inaan ku soo orday iyo hadda waa raggii ila kala boodi jiray, iqaadi jiray, bay tiri, ninna sidaa iima eegin, bay tiri. Markaasaan istaagoo eegay, waa iska kay dhaafeen, bay tiri. Ninna nin la hadli maayo, waana daalan yihin, waa tacbaan. Maca maa bihimaa min algham, waxaa nimankaa ka muuqanaya murug iyo caro iyo ciil ah. Safiya waxay tidhi, waa dabagalay, bay tiri, wada hadlayaan, bay tiri. Marka wa samictu cammii Aba Yaasir, adeerkay Aba Yaasir baan maqle oo leh liabii Xuyay ibnu Akhtab, wuxuu ku leeyahay aabbahay Xuyay ibnu Akhtab: "Ahuwa huwa? War ninku ma ninkiibaa? War ma isagiibaa? Maxamedkii la sheegayey ma yahay? Maxamed ma yahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Nacam, waa isagii wallaahi." Abu Yaasir wuxuu yidhi: "Atacrifuhu wa tuhbituh?" Aabbahay wuxuu ku yidhi, buu yidhi, war si fiican ma u garanaysaayo, ma hubtaa? Markaasuu yidhi: "Nacam, waa garanayaa." Abu Yaasir wuxuu yidhi: "Famaa fii nafsika minhu?" War walaal, waxaan ku weydiiyey, maxaa naftaada haddaba ku jira oo aad odhan lahayd oo ninkaa aad ka qabtaa? Bal ka waran xaalkiisa, maxay kula tahay? Aabbahay baa hadla, waxay tiri, wuxuu yidhi, bay tiri: "Cadaawatuhu wallaahi maa baqiit." Inta aan noolahay waa la dagaalamaya, nafi intay igu jirto waxaa ballan Ilaahay igu ah ninka Maxamed inaan la dagaalamo waana dhaaf. Aabbahay adeerkay wada hadlaya, bay tiri, waa madaxdoodii ugu waaweyneed Yuhuudda. Sirat Ibnu Hishaam wuu ku keenaya mujalladka koowaad, Cuyuun Alathar Ibnu Sayid Innaas qudhis mujalladka koowaad, Rawdat Lunuf Asuhayli mujalladka labaad buu ku keenaya. Maalintii la laynayey iyagoo 700 waa tii laga laayay, dharkii uu xidhnaa labadii go' buu jeexjeexay, waa googooyey. Marba labaa la kaxeeyaa ama koox qoortaa laga soo jaraa. Markaasay ku yidhahdeen Yuhuuddii intii kale: "Abxuyayiyow, dadkan xaggee loo wadaa?" Markaasuu yidhi: "Caqli maydinaan lahayn, Yuhuudi caqli male," buu yidhi. "War xitaa haddii laydin laynayo waxba ma garanaysaan miya?
Miyaydinaan arkayn ragga laydinka kaxeeya inaanay soo noqonayn, seefihii oo dhiig lena inay soo noqonayaan? Maydan caqlayn buu. Dharkii buu googooyey. Markaasuu rasuulku waa arkaya, halkaasuu taagan yahay, markaasuu fadhiyaa. Markaasuu yidhi, Maxamedow dhegayso, markii la kaxaynayay, wallaahi naftayda isku cilkaambin maayo oo ugama xumi inaan kaala hadhay wax colaadu aan kugu samayn lahaa, waxaan kuula hadhay garan maayo, laakiin waxaad igaga adkaatay nin Ilaahay la jiraa tahay, anna ninaan Ilaahay la jirin baanahay. Dharkayga waxaan u jarjaray buu yidhi, kulley haddaa lay dilayaaye inaan layga dhaxlin baan ugu talagelay buuri. Maradayda inaan cid iga dambayso muslima aanu xidhan baan u googooyo u kidfay buuri maradiyahayga. Isagoo maradii go'i sarena jarjaray oo googooyey, kii sarena kii hoosena jarjaray, wax yaroo dee cawrada ugu beegan mooyaane baa la kaxiyo qoorta laga jaray. Cadaawadaas ayay ahaayeen